Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waaberi oo ay garab taagan yihiin xubnaha hoggaanka urur siyaasadeedka ee gobolka Awdal, siyaasi Cabdirashiid Ducaale Waadheer Shiine, ayaa ka hadlay go'aamadii ay soo saareen madax dhaqameedka qaar ka mid ah ka soo jeeda beelaha gobollada bariga Somaliland.
Marka waxaan qabaa waxba layskuma sidkin. Waxaan qabnaa annagu doorasho laysku sidkay ma jire, waxaa laysku sidkay jabhadda buurta fuushan iyo doorashada madaxweynaha, oo macnaheedu yahay ciddii qori haysata ama markaa wax dishay ama markaa wax dhacda uunbaa jaangoyn karta doorashada madaxweynaha iyo dimuqraadiyadda, habsocodka dimuqraadiyadda ee dalka. Waa khatar kale oo inteeda leeg. Waa wixii aan ka qaadanay nidaamka dimuqraadiyadda. Waa wax primitive ah oo uu ka dhasho xanuunka ugu darane la yidhaha PPS, power psycho syndrome baa la ydhaha. Waxa weeyaan waa rabitaan kursiga madaxtooyada lagu doonanayo qori caaradii, oo ah tii adduunyadu ka soo gudubtay oo Afrika badankeedu ka soo gudubtay, oo iminka xataa wadamo intay dib ugu noqdeen dhibaatada iyo destructionka ka haystaan arkayno. Walaalayaal, maxal bay raadiyeen qoladaa ismagacowday, mise xun bay raadiyeen iyo xiqdi iyo in layswada dilo iyo in qolo waliba ay mar buurta fuusho? Maxaa diidaya haddii qoladii wax laysay ee dadka gumaaday ee dhacday hantida dadweynaha ee hantida hay-adaha dhacday ee weli buuraha qoriga la saaran, haddii loogu abaalguday inay jaangooyaan doorashada madaxtooyada qaranka, weli buurtii bay saaran yihiin? Maxaa diiday inay shuruudaha sii kordhistaan? Ila intii hore waa laga aqbalay oo Habar Jeclo intay haddana soo cararto taana ha la ogolaado tiraa madaxweynaha hor dhigto. Walaalayaal, maxaa diidaya kooxdii hadday soo degto inay koox kale dhaaftay buurta fuusho ay tiraahdo annagana taayada ha la aqbalo? Horta sunnahaasaa maanta la jideeyey oo ah sunno khatara. Mana aha wax aan aqbali karno, mana aha wax ina wadi karaya mustaqbalka, oo waa mugdi. Waxaan leenahay urur ahaan arrinkaasi waa in laga hortagaa, waa in meeshiisa lagu baabi'iyaa, cid kasta ay u gurmataa sidii ay arrinkaa uga hortegi lahayd.
Waxa uu mar kale uu eedeymo u jeediyey in urur siyaasadeedyada Somaliland uu daba furay guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi. Mar kale isagoo arrintaasi ka hadlayana wuxuu tilmaamay.
Dibindaabyadana ay weliba ka dambeeyaan, sida la sheegayo, soo abaabuleen xisbiyada macaaridka iyo dad dibad wareeg oo ay ka mid yihiin Xirsi Xaaji Xasan Cali iyo Boqor Cismaan Buurmadow, oo aan ognahay intuba inay ka shaqaynayaan weliba dee destructionka waddankuun. Iyagaa ka dambeeya missionka saan maqlay. Marka Maxamuud Xaashi Cabdi halkii uu ka hortegi lahaa, waad maqasheen inuu yidhi reerkaygii baa soo weeraray oo ururkaygii soo weeraray, aniguna iyagaan raacay oo ururkii waanu sadqeeyey. Ururkaygii oo Somaliland ku wada jirtay oo xildhibaanada saddex meelood oo meel lahaa waxaan u sadqeeyey meeshayda Habar Jeclo. Siyaasigii Maxamuud Xaashi horta halkaasu ku dhammaaday. Waxa aan halkaa ka daalacno ka aragnay oo noo soo baxay sawir ah dadka muhaajiriinta ee ka tahriibiya xeebaha Libiya iya waxaa la yidhaha marka baa la buufiyaa ama doon baa la buufiyaa, baca dadkaa lagu guraa xeebta bartankeega, mawjadda markay joogtana waa la dalooliyaa. Maxamuud Xaashi markab ayuu wuxuu ka buuxiyey Somaliland oo cod kastaa ku jirto. Mawjadda markuu joogana wuxuu ka goostay laash Habar Jeclo u soo dirtay. Halkaasayna ku qaraqmeen dadkii, dadkaa dhan ee Somaliland iskugu jiray ee halkaa ku qaraqmay. Waxa u badan waxaa ku jira, waxaa u badan beesha aan ka soo jeeda anigu ee Habar Carfaan. Alla yaa raxma raaximiin, faataxada ha loo maro. Halkaasay ku qaraqmeen. Waxaan arkaynay xildhibaan Maxamed Abiib oo badweynta ka dhex qaylinaya oo le "Samatarow, Samatarow." Waxaan leeyahay Samatar baduhu ka tallaabay oo kuuma dhowey malaha. Sheekh Xasan Badhiilaa ka dhowaan lahaa haddii aad u yeedhan lahayd oo ma garanaysaa kuu soo gurman kari lahaa. Si kastaba ahaatee waan u dirayaa maraakiibtii iyo gujisyadii waan u dirnay. Ree Waaberi bay haayeen dadkaasi mar walba oo la gacan bidixaynayey oo la kala xadayey.
Wixii aan soo badbaadin karno waxa weeyaan ururkii Waaberi bay imanayaan. Maxamuud Xaashina siyaasaddiisii halkaasay ku dhammaatay iyo ururkiisii. Ciddii dooniyaha noocaasa u kiraysay beelaha iyaguna dee hadda kabacdi waa la arkayaa, ka taxadiraan. Kaa intaasaan ku dhaafayaa. Xisbiyada macaaridkii mar walba iyagaa dib u dhigaya doorashada, haddana iyagaa qayliyayoo lahaa madaxweynaha waa loo kordhiyey oo wuu kordhistay. Waxa weeyaan marakalla raq maxaa u dambeeyey taa la sii wado. Maanta waxa dib u dhigay doorashadii sanadkan 2023 dhici lahayda ururada, waxaa dib u dhigay labada xisbi, labadii hore xisbi macaarid, oo markii kooxdan is-abaabushay ay ku soo dhex tuureen sanduuqan xaaraanta ah ee in ururada sanad dib loo dhigo. Markiiba waxaa gacanta taagay musharax Ciro, daqiiqado kadib Faysalna wuu ku raacay. Soo maaha? Yaa dib u dhigay doorashadii sanadkan dhici lahayd? Yaa dib u dhigay oo 2024 dib uga dhigay? Somalilandna idinkaan taa idin weydiinayaa. Ciro iyo Faysal mucaaridkaa dib u dhigay. Waxaan idiin sheegayaa wixii technical problem ama farsamo ah ee commissionku marka ay shaqaynayaan dib isku riixa bil iyo lababa waan ogol lahay, laakiin haddii sharciga xaaraanta ee lala wareegayo la rumaysto ama 2024 ay gaadhaan doorashada ururadu, hadda kabacdi annagaa u kordhinayna madaxweynaha qaranka, annagaa u kordhinaynaa. Weliba u kordhin mayno 2 sano, laakiin waxaan u kordhinaynaa ilaa maa shaa Allah, ilaa intuu batroolka ka soo saarayo. Taana sidaa ha loo ogaado. Ururada siyaasadda horta laba arrimood oo qaladaa sameyn. Labada arrimood waxa weeyaan, ta hore, madaxweynihii qaranka sharciga sanadka iyo bishaa inagu soo ilaalinayay markii uu saxeexay wax walba ee uu wax walba sidiisii ka dhigay, ciidamadii qaranka ee la soo rarayay dhibaatadii ku dhacday, halkii aan iska agtaagi lahayn madaxweynaha waan dacweynay oo waxaan nidhi waa in lala xisaabtamaa. Saddexdii ugu hore qole ugu hore dhawaaqay ururaday haayeen: Maxamuud Xaashi, Doctor Gaboose iyo guddoomiye Cabdilaahi Dahab. Waa in lala xisaabtamaa. Horta xisaabtii baa inooga soo baxday ururadu sane, taa ku qanca, number one. Laba waxa weeyaan, markii ay taasi dhacday ururadii qaar baa markiiba si deg dega oo habayaaqa arrinkan iyagoo aan iska calalin u raacay. Arrinkaasina waxa weeyaan wuxuu noqday niyadjab labaad. Waxaan idiin sheegayaa raqitaan maaha, hawshana way socotaa. Ururada intii badnayd waddadoodii bay ku joogaan. Shirar deg degaan geli doonaa, banaanbaxyo salmiya oo arrinkan dhibaatada samaynaya ee dhibaatada hor mugdiga ina gelinaya ka soo lagaga soo horjeedaan abaabuli doonaa. Shirar aanu kaga tashanno dagaalka sharciyeed ee aan qaadi doono iyaanu isugu iman doonaa. Intaana ma garanaysaa, niyadda ku haysta. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa oo aan doonayaa markaa inaan la hadlo guddoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo golaha guurtida. Guddoomiye, sanadkii hore adigaa waddankan badbaadiyey, adigu Ilaahay ku waafajiyey aqoontaadii, waayo aragnimadaadii in aad ku difaacdo oo kartoonkii aad ku daadifayso markaasi meesha lagu afgambiyeyey ee Cabdirasaaq Khaliif iyo inta lamidii ay soo abaabuleen. Maanta isla kartoonkiibaa wuxuu yaallaa, dib loogu soo celiyey baarlamanku iminka dhex yaallaa, oo iyagoon garanaynba badankoogu garan karin sidaan qabo waxa laysku sidkayo sidaan u soo sharaxayba, haddana weli uu ku dhex wareegayaa, waana kugu soo laagi doonaan. Guddoomiye, ma aday ku saaran tahay maanta mar labaad ay ku saaran tahay nabadgelyadii iyo mustaqbalkii Somaliland. Weliba waxaa iminka la socda laba arrimood. Kow, beeshaadii kuu gaarka ahayd baa arrinkan iminka loo soo dhex maray oo abaabushay, oo Cabdirasaaq Khaliif oo weli dibindaabyada ka shaqaynaya iyo Xirsi Xaaji Cali iyo Boqor Buur Madooba arrinkaasi ay dabada ka wadaan, markiibana ay taageereen oon arkayno. Laba, markii hore kartoonka Waxaa ku jiray keliya sharci darro lagu inqilaabayo hay-adaha sharci ee waddanka, laakiin iminka waxaa lagu soo daray weliba waxyaabo qarxaya oo ah in ciddii buurta fuusha ay jaangoyn karto oo qori lagu jaangoyn karo doorashada Somaliland. Guddoomiye, mudane guddoomiye, mustaqbalkii Somaliland maanta adigu garbahaaga saaran yahay iyo guurtidaada, golahaaga guurtida iyo wixii aad ka samaysaan.